Jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan federaalka. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurka federaalka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Daahir Mire. See lagu ogaanayaa xildhibaano tayo leh inay meesha ka soo baxeen baa markhaati ka ahay. Xildhibaan Miraad Ciid oo aad la soo qayb gasheen maamul dhisidda dowlad goboleedka
Wax dhan baa qawaaf lagu jiray iyo qaxyo baaruuda, wax dhan baa hal qoys iyo hal qoys laysu soo qalaye, wax dhan bay qaraabo is dhashay kala qaxayeene, wax dhan baa ilmaha qaxa ku yimid qaylo badiyeene, wax dhan bayna qaybqaybiyeen qurumadii jaane, wax dhan bay qorshaysteen qolo kale inayna qaataane, wax dhan baa qolofsideedii la engegay qaraxu waalnaaye, wax dhan baan qabriga ku qufulnay niman khasaarahay, wax dhan bay gabdhihii qaaliga qaladka ooyeene inay Galmudug qoorqabad yeelaynin. Gumaysigii hore taariikhday qoreen qayb ka soo qaado kuma saxnee qalad qalada kuma saxnee qabsaada qowlkii Rabbigay qodobka qabyama qabsaada qowlkii Rabbigay qarannimo aan qaabilne.
Waxaan idiin sheegahayaa, waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo maaragtay aan soo dhowaynayaa baarlamaankii labaad oo Galmudug oo caawa dafcaddii ugu horraysay halkan lagu dhaariyey, kuwii kalena laga daba keenayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Galmudug ayadaa dhisatay, ayadaa xornimo lahayd, haddana ayadaa wax dhisanaysa, ayadaa wax dhisanaysa, ayadaa awalna isdhistay. Cid dhistay oo kaalmaysay ma jirto. Waa runtaan idiin sheegahaya. Dowladda federaalka waxaan uga baahannahay gacanqabad iyo korjoogto. Inayna farageliso ugama baahnin, inayna farageliso uma baahnin. Waxaan uga baahan.
Waa u baahannahay, waxaan uga baahannahay, waxaan uga baahannahay oo tasiilaada oo korjoogtaa baan uga baahannahay. Inay annaga na falageliso oo na burburiso ugama baahnin, mana ka aqbalayno, mana ka aqbali doono. Baarlamaan ka horreeyey oo Galmuduga oo kaa ka horreeyana ma jiro, mana jiri doono. Kaasaa sharciya, kaasaa xaqa, kaasaan ku dhimanaynaa, kaasaan mataqaanaa wax ku dhisanaynaa, kaasaan madaxweyne ku dhisanaynaa, kaasaan waa aqbalnay. Aniga nin iga sarreey kuwa nimanka jooga Dhuusamareeb oo dhaqanka sheeganaya, wax dhaqana maahan. Anaa runtaa hadda idiin sheegaya. Hadday dhaqan yihiin oo suldaama yihiin, dadkoodii waa kan, dalkoodii waa kan, ha yimaadeen, dadka waxa ka dhiseen, waxa u sheegeen. Raalli kama ahin dadka inay caayaan, inay maaragtay yani ay maaragtay qaraab ku raadsadaan. Waxaan aqbali karna maaha, waxaan aqbali karna maaha. Waxaan idiin sheegahayaa arrinta halkaa caawa ka bilaaban oo xildhibaanadii Galmudug oo labaad, xildhibaankii Galmudug oo labaad ah oo caawa halkaa lagu dhaariyey, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay, waa la shaqaynaynaa. Bulshada inteeda kale 11kii beeloodba caawa halkaan fadhiya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Galmudug meeshii laga aasaasay weeye, ayadaa haddana laga aasaasahayaa. Meeshii la rabaa la tegi karaa, dadku xor weeye aasaaska, laakiin meeshii rabaa laga dhigi karaa. 11kii beelood waa u mahad celinahayaa, waa mahadsan yihiin 100%. Ummadda beesha caalamka waxaan u sheegaynaa oo Galmudug Soomaaliya u sheegaynaa oo dadka ka maqan u sheegaynaa, Galmudug ninkii raba wanaaggeeda halkan ha yimaado, waxa ka dhisay. Ninkaa warrabinna uma baahnin, annagaa isdhisayna, ayadoo dhisan bay arki doonaan. Hadhow yaana lagu sharaf sheegan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Galmudug ee baarlamaankii labaad ee lagu yagleelay caawa halkan ee la dhaariyey, maxay ahayto intoodii xaadirka ahayd ee ugu badnayd, ee laga rabo inay usii gudbaan, inay guddoomiyihii doortaan, shaqada qabtaan, wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, guddiga farsamada oo ay guddoomiyaha ka tahay guddoomiye Zahra Daahir Mire oo qof caan oo la yaqaano ah, wasiirad Naciimo oo caawa nasiib u yeelatay baarlamaankii labaad inay ka qayb noqoto, Caasho Calan iyo gabdhaha quruxda badan ee horteyda fadhiya iyo wiilasha iyo gabdhaha, guddoomiyihii ex guddoomiyuu ahaan jira garabkayga fadhiya Cawke, kooxda Himila Baan, baxda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay baarlamaanka cusub ee labaad hambalyo, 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 hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo u sheegayaa ninkii ka qada dhaxal adoogii buu ka qaday caawa. Waxaa la dhahay almaa ila almaa, biyuu dhulkay ka yimaadaan dhulkay u dhammaadaan. Galmudug waxaa lagu yagleelay gobolka Mudug, caawana waxaa lagu soo nooleeyey iyadoo dhulka lagu jiido gobolka Mudug. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka dhiidhiyey markuu arkay foolxumada, markuu arkay ixtiraam la'aanta, markuu arkay Galmudug in dhulka loo wado lagu jiidahayo. Annagu haddaan nahay reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug wax yar hadday ka qalloocdaan waxaan aaminsannahay inay isha qodaxi naga durtay. Saas darteed waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa, waxaan ka codsana doorkii haweenka inuu soo celiyo. Gabdhaha hadda 10 bay marayaan ilaa 15, kuwa kale ee maqanna waa loo sheeka xumeeyey, nasiibkiina idinku dhaaftay. 30% dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Yagleele diyaar buu ka yahay. Anigoo ku hadlaya afka Mudug, anigoo ku hadlaya gobolka Mudug, haween iyo weliba waxgaradba, waan ka hambalyaynaynaa, waana ku qanacsannahay dowlad goboleedka laga yagleelay Galmudug. Waa dowladaan laaluush qaadan oo corruption lagu qaadan. Xildhibaanada hortayda fadhiya baajka qoorta ugu wada jira laaluush ma ogola, mana qaadan doonaan. Waxaan arkayay ee lambaro soo garaacayo, nool lambar ku soo wacaya, anaa $10,000 kuu haya, iscarsil. Waa toogasho. Qofkii baarlamaanka baajka loo geliyo iscarsila waa toogasho. Runtiinaan ka caddaynaya, toogashaa u sugnaatay. Ee dowladii faragelin mayso. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, dal ninkiile ayaa dhista, dadna ninkiile ayaa kala saara, dareenkooda isagaa yaqaana. Dadkaani laaluushqaatayaal ma aha, waa reer Galmudug. Abwaan waxaa fadhiya maantay abwaankii la dhihi jiray cilmi baaris Habar Gidir baa loo yaqaana maanta caawa waa cilmi baaris Galmudug Axmed Axmed Sahal. Waxaan leeyahay dowlad goboleedka Galmudug ha noolaado. Been idiin sheegi mayo, laaluushkii iyo foolxumadii Dhuusamareeb aan ku soo aragnay iyo corruptionkii iyo wiil iyo sodohdiis laysku hor jiiday oo laleeyahay adaa dowladda la shaqayna codka isiinaa, waryaa habarta soo jiid, oday la dhahayo ee wiil la dhahayo waryaa sodogaa ku tumo. Sodohdii cayn ma nihin, sodog cayn ma nihin, beelihii way qanacsan yihiin. Beel walba waxaa la yidhi intaa baarlamaanka ku lahaydeen ku soo darsada. Ehlu Sunna Waljamaacana waa u baaqaynaa, waana u hambalyaynaynaa markay ka xumaadeen corruptionka iyo laaluushka, ilaa waa culamaa udiinkii. Saas darteed waxaan leenahay Ehlu Sunna, xibnihiin iyo booskiinii waa laydiin hayaa, ayadoon laydin daba marin, ayadoon dhabarkiina la taaban, dhabarka qaniin iyo laaluush iyo lacag baroob ee lagu wado bururuf iyo dallaaliin iyo madax dhahaysa ee waryaa anaa ina libaaxsan ka taabtaa $10,000 qaado garaadsiyo calankii Galmudug baa la ii dhiibay. Saas darteed Galmudug caawa kama horayso baarlamaankii labaad, laaluushkuma dhisna, lacag ma qaadan mana qaadan doono, waa wadaniyiin. Waxaan leeyahay kii laaluush soo sidow iska noqo, kii sodohdiis inuu baarlamaanka ku diro waa diidnay, kii Xaaf waa doqon dhahaya waa madaxweynihii Galmudug oo dastuur ah oo sharciya. Murashaxiinta waxaan leenahay ka soo qayb gala dowlad goboleedka Galmudug. 2006-dii ayaa iyadoo riyo ah waxaa lagu yagleela geed hoostiis bandiirad ay ku yaalla. Caawana baarlamaankii labaad Gaalkacyuu ka diyaarsan yahay Mudug. Dal dalkiisaa dhista. Galmudug ha noolaato, Galmudug ha midowdo, wadaniyiintu ha israacaan, laaluushku ha dhinto, laaluush qaata ha dhinto. Waxaan leenahay dadka dowlad goboleedka, dowladda federaalka ee laaluushka dadka ku burburinaya, taariikh baa idinka qormaysa. Berrita ayaa qof waliba wuxuu qaba yaqaanaa la soo qadimayaa. Taariikh baa idinka qormaysa. Hambalyo dowlad goboleedka Galmudug, waa mahadsantihiin.
Kiisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma raba aniga caawa ma gabayayo, laakiin arrin yaraan rabaa halkan fariin yaraan ka jeedinayaa. Soomaalidu waxay tidhaa dhulka iyo markii cabirkiisu luma wuxuu isku qarribmaan, meesha derbi ugu sokaysa cabirka laga soo qaadaa. Galmudug cabirkeedii waa lumay, waa qasantay, nimana u yimid waa la qasay, waa feenfiriirtay noqotay. Derbigeeda meeshii ugu dambaysay Gaalkacyo waxaa la derbigeeda ugu dambaysay derbi dhisan ka jira, madaxweynihiina iyadu jiraa. Xil jecli uma aanaan imaan meeshaan, waxaan u nimid badbaado Galmudug. Waxaana noo soo baxday Galmudug badbaadadeedu inay ku jirto meeshii asalkeedii laga soo aasaasay inaan ka soo aasaasno. Madaxweynihii jira, wasiiradeedii jira, xildhibaanadeedii horaa jira, meel aan aasaaska inaan halkaas ka soo bilowno. Dad badan oo dadkan ka midihi Galmudug ha dhisanto, wixii adigu aad hagaaji karta hagaaji, saasay Dhuusamareeb u yimaadeen. Markii nalaku kor dhaawacay oo nagu kor dhimatay, nalaku kor googooyey, waxaan nidhi war xaggeen raadkeeda ka baadigoobnaa? Inaan Gaalkacyo ka soo baadigoobnaa noo soo baxday. Ilaahay iidankiis bilow fiicanina waa noo marayaa, waana isi soo taray, waana isi soo raacaysaa. Galmudug ma dhimanayso. Wiilal Yurub ka yimid oo carro ka soo orday, waxaa la yidhi laba wiiloo yaryar oo aabbahood dhintay nina hooyo raashin u dhigtaa xoogaa wadaad oo wiilashana ka baqay, hooyana ay heshiiyeen.
Marka habeenkii dambe midaa wuxuu arkay saxankan raashinka habeenkiina lagu shubo, subaxiina aan waagu ugu baryeyn, waardiyu ka qabtay. Odagii markuu wiilka arkaba waa iska laabtaa. Markii waagu baryaa cunugii seexday, habeenkii o dhan waardiyaha hayay. Midkii jiifaa inta yimid uu cunay. Kii inta qalaf qalaftii ku kaco madaxa ku dhuftuu yidhi si loogu waabariyeba war kama hayo. Niman aan Galmudug meelay ka timid war ka hayn oo meesha ku arkay. Haddii haddeer xaaladdu xumaatana, haddii haddeer xaaladdu xumaatana laba kaar leh oo iska tegaya oo dalal kale iska dhiibaya ku fiirsan mayno. Dhibaato Soomaaliyeedna ma rabno, mid Galmudugna ma rabno. Badbaadaan halkaan u nimid, ciddii badbaado diyaar u ahna waa soo dhowaynaynaa, ciddii burburin u socotana ma ka yeelayno. Galmudug waqti iyo nafaa naga galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Darajo kasta iyo xil kasta iyo mas-uuliyad kasta oo ay ku fadhiyaan baan ku salaamayaa salaanta ku habboon. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey wax allaala waxa dadaal ah iyo waxa inoo qabsoomay oo dhan. Allaha inoo suuro geliyey ee isagu dhaqdhaqaaqa bini aadamka oo dhani gacantiisa uu ku jiro. Sakan ma jiro qofka bini aadamkaahi uu Alla ka maarmo. Hal sakan oo ka mida sakanadiisa haddii daryeelka iyo dhaqaalaha Alla uu ka baxo, yacni qofkaasi way u dhammaatay weeye macnaheedu. Marka Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Labo, waxaan u mahad celinaynaa madaxda maantay garatay, ku baraarugtay in ay tubta toosan ee Galmudug lagu badbaadinayo inay nagu hoggaamiyaan. Madaxdaas ayaan u mahad celinaynaa oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Xareed Cali Xareed. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, salaadiinta, magac kasta oo ay leeyihiin, oo aan odhan karo hawshan qabsoontay ayaga ayaa saldhig iyo sharciyadba u ah, la'aantoodna aysan waxba qabsoomeen, ilaa iyo saacaddaana u dulqaadanayay in ay maaragtay dhibkaa ugu adkaystaan ee wakhtiga dheer ee ay hawshaa ku guda jireen soo xulitaanka iyo dhammaystirka barnaamijkan. Waxaan si gaara haddana ugu mahad celinayaa guddiga farsamada ee ayagu hawshaan loo soo daadihinayey iyo dhammaan guddi hoosaadyadii la shaqaynayey, ayagana waa u mahad celinaynaa. Wakhtiga oo dheeraaday awgii, munaasabadani waxay ahayd xaflad iyo wax kale ma ay ahayn, waa munaasabad loogu talagalay dhaarinta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Taa iyada ahna Ilaahay baan uga mahad celinaynaa si wanaagsan in ay noogu soo gabangabowday oo noogu dhammaatay. Marka barnaamijka iyagii annagoo halkaa ku soo gabangabaysanayna, waxaan baarlamaanka cusub u sheegaynaa iyo intii kale oo loo arki doono dhaqanka iyo inta la midka ah oo ka soo qaybgeli doonta fadhigii koowaad ee baarlamaanka ee ayagu ay isku dhisi lahaayeen, ee ay guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa oo xilkan nagala wareegi lahaa ay u dooran lahaayeen, wakhtiga uu noqon doono waa maalinka Sabtiga. Barri waa Jumce. Maalinka Sabtiga, haddii Ilaahay idmo, 4 saac ayaa la rabaa meesha loo cayimi doono inay isugu yimaadaan, haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Keena raggii wuxuu ku soo baxay uu ahaa ilaa maalinkaasna khibrad rugcadaaya yuu ahaa soo joogay. Maanta waan ku faraxsanahay inaa u doorataan guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka.
Beenbeen qaran laguma helo, halyey waa inuu u baxaa, nin culus loo dhigo budi taariikhda baaldahab ka gala, berina berina ubadkeen u aayo.